Cabdiqaadir, waxaan ku weydiinayaa, maxaad ku tilmaami kartaa ama sidee u horfariisan kartaa wiil dhowr iyo 20 jir ah oo Soomaali ah oo ku dhahay inta dharka laga dhigay ayaa la kufsadoo la fuulay? Waxaa saas ku sameeyaa wiil kale oo Soomaali uu yahay nabad sugid ah, ama afar iyo shan ay yihiin, gabadha iyada iyo ninkeeda wada xiran yihiin, labada xabsi daan yihiin, ee iyadoo 16 jir lasoo xiray. Sababta keliya loo xiran ay tahay ninkeeda oo la qabtay ayay tiri meesha ku dambeeya ogaanaya. Fortuna la yidhahdo, xabsiga dhexay ku jirtaa. Waxaan soo ogaaday dadka nabad sugidda u shaqeeya inay yihiin dad ka yimid markii hore Shabaab oo cuqdada iyo ciilka ay bulshada u qabeen markay Shabaab ahaayeen hadda uga dhex faa'iidaysanaya, iyagoo nabad sugid ah uga dhex faa'iidaysanaya. Cabdirasaaq markhaati been uu sameeyey, maxkamadda ciidamada u geeyey. Meesha waxaa ku dhex taala maxkamad ay dadka u bixiyeen, dhalinyarada xabsiga u bixiyeen, maxkamadda Deefa. Deefa waa erey ku jira filim Hindi ah oo maxkamad iyo lagu matalo, maxkamad beenbeeney lagu matalo oo dad la dulminayo, maxkamad been dad la saarayo. Maxkamad taas lamid oo maxkamad beenbeeney ayaa meesha laga dhex sameeyaa. Sahal wiil la yidhahdo oo bajaajla ka ah oo degmada Boondheer laga soo qabtay, qabiilkiisu waa Mariixaan Oor Midig. Boondheer ayuu qof geeyey, ku dejiyey. Koorsadii markuu geeyey wuu soo kala wareegay. Ciidan nabad sugid ah howlgal sameynaya ayaa kusoo darsaday.
Wadankii.